Salaamu calaykum, waa idin salaamay asxaabteydan jeclahay, soo dhawaada. Maanta waxaa joogaa Rotterdam Airport. Intee loo socdaa hee? Airport madaa ark inaa meel u socdo camal diyaarada kor raba umaleeyaye. Meelna ma u socday, hoteela meeshaan dhow ka kireystay. Marka airportka waaba isaaran yahay waayaa, waxaan dhahay asxaabta bal aan la socodsiiyo. Waakaas meesha meel ka dhow aa hoteelka kireystay. Maanta aroosaa leeyahay, qurxin waxaan ku dhahay. Marka Maxamedna waa shaqeynayay, marka hoteelaa kireystay. Hoteelka hadda waxaa rabaa inaan sameeyo check in, kadib aa arooska aado insha Allah, idin soo socodsiinaa. Schiedam waaye arooska, intan waa u dhow yahay, 10 daqiiqo isku jiraa, dhib mal, taksiyaa wacanaa. Marka hore hoteelka check in sameynaa, kadib aa aadaa. Cawada waqti dambe inaa ka imaadaa laga yaabaa. Marka waxaan is dhahay haddaba tartiibka iska sameyso, kadib leeya dhow ku ahaato. Ilmaha kulli waa ila socdaana ku dhahay, channelka kor ha loo qaada adinkana hee, sanad cusub waaye, channelka isbedel aa ka aragno, channelka hoos u socdaa, maxaa dhacay hee? Saamu iska ogeyn anaka le maayno. Asxaabteeda aan jeclahay, madax korkiisa ay saarantiine. Ilmihiina waa kuwaan ila socdaan. Waxaan ku dhahay maanta jawiga summer summer camal waa, qoraxda ujeediino wac waa, qoraxda kuleel yaa hoosaarigee meesha laga arkooya, hooskeyga maalaa mase hoosaarigeyga, qof walba soo u yaqaano. Waa kana intee u socotay, meel ma u soconi ay taagan yihiin. Arooska aadi rabnaa horta, inta hoteelka aadaynaa. Hoteelka agtiisa waxaa ku yaalo supermarket oo yaniish ah. Alaabta waaba la aruursaday, eber eber waay, waaba yaabanahay. Ilmaha dhahoya hadda waxaa rabtiin iska soo qaaqaata, ma alaabtaan ay soo qaadanooyin. Waa kas waxay yariisay soo qaatay, meesha eber eber waay, waa la dhamaystay maadaama uu airport u dhow yahay. Supermarket yariis waay oo hoteelka ku dhex yaalo waay, hoos ugu yaalo. Marka waxaa isdhahay hadda waxaa u baahantihiin haddaba iska qaaqaata, dhow inaa fursad la waayaa laga yaabaaye. Kadib le hoteelka check in la sameynaa, kadibna arooska aad rabnaa nila soo socodsiina intaa ka gaarano. Waa kana Shamsa aabno gadooso, adla iska gaday, sidaas uu ku fiican yahay. Meeshaan kaarka gacanta ka saar, waxaan dhahay dhiid dhiid ku sii, gees kale laga saaraa kaarka kootataa ma u baahna wax yar markaa gadanaysid. Maasha Allah, waa kaase. Waxaa ku dhahay jawiga juura waa, asxaabteeda aan jeclahay, geeskan waayaan dhahay maskiinto. Waxaa ku dhahay waa kaas, wax walba nasas in lasoo socodsiiyaa jeclahay, adinkana hee kor noo qaada, mahadsanidin. Banaankii waa kana asxaabta, meesha hoteelaha ka buuxa ku dhamee, hoteelaha ku yaal waa yaabeysiin. Airport ma waaye, airport oo hoteelkiisa oo saan u buuxi, walaa khatar waaye. Hoteelyaal badana meesha ka yaal, supermarket yariiskaasna hoteelka ku dhex yaalaa. Taksiyaa wacday, waa kana taksigaana noo imaaday. Afarta ilmihi ani shan qof aanay moohe, kan weynkaana wacday aan ku dhahay wiif jug. Waa kanaahay, boorsaa wadanaa, boorsada make-upkii adduunkii dharkeena waxayna waa wadanaa aan ku dhahay. Yaa reer guura haddaa maqli jirta, maanta reer guura aan ahay. Waa Amiir hortada isku sharaxay, banooni ragaan ahay oo dhahay kaleexda jidka hortadan fadhiisanaaye, ani iyo gabdhaheena gadaalaa fadhiisanoonaa. Ilmahaasay ugu heleenaa ku dhahay. Shams waxay taagan tahay baab Maxamed ka camal moo iska gato, kanaabu weyn ahay, raaxa waaye. Holana baabuurka dooweyn yahay waa la miisaama, baabuurka dooweyn yahay canshuur badanaa lagaa qaadaa, baabuurka haddaa yaryahayna canshuur yar. Marka anaga todoba qaad oo nagu filana haysanaa, laakiin hadda Shamsa ka dhaba ka heshay, waxay taagan tahay ka camalaa fiican baaba inuu gato. Gadashaalka wax maahine, laakiin Netherland waxaan ku dhahay canshuurta ku caanbaxdaybo. Baabuur la miisaamaya ka warma bal adinka, baabuurka hadduu weyn yahay canshuur badanaa lagaa qaadaa, hadduu yar yahayna canshuur yaraa lagaa qaadaa. Holale uu imaa sheekadaas. Waa kana anigana waxaan ku dhahay arooskiiaan u soconaa, aniga Caaisha inta fadhino, Shamsi iyo Cali xaggee fadhiyaan, Amiirna horta toobadhay isku siibano. War mahaysiinaan ku dhahay. Waa kana salaam ilaah noo keen, 10 daqiiq le wax badan maba isku jirno. Waa kana hoolkiyaaba imaanay. Maanta meherkii duhurta meherkii oo ahay, cawadana wax waaye xafladi waaye. Marka inta ka gaartaa idin soo socodsiina, inkastoo kaamiro la ogoleen hadhow. Marka hadda insha Allah idinta tusinaa kuley. Maasha Allah, waa kaas hoolka. Haddaa gudaha usii galoonaan ku dhahay, roog casaan ah dhulka fidsan ujeedino, kaale iska arag waaya ku dhahay. Meherka waa dhacay, dadki waa kala babaxeen, aroosyaasha joogaan. Aroosyaasha haddii la ogol yahay iyagana gobolka yariisa idinka soo yaa idinkala soo socodsiinaa maa la dhihi jira. Asi hambalyada dhinaciina waa hay, hambalyo soo dhaha, hambalyo kheyr ilaaha ugu dhigo. Meeshaana cawad lagu baashaar rabaa, macmacaankaas oo kan hadda kan hoolka waaye. Macmacaanka Soomaalidana hadhow waa la keen rabaa, aa lasoo dhigaa. Hadda meherkiyaa dhacay, waa dadka meherka waa babaxeen, laakiin weli macmacaankii oo Soomaaliga weli mala keeni, kan hadkii hoolka le waaye. Cashadiyaa la gaaray, maasha Allah, meeshana lagu soo geliyaa ku dhaca cashadeena juuro, jabigeena waa kaasee, soo dhadhawaada.
Waan il soo niyeysanaa. Maanta mashquula ahay aroosada markaa umariyay, maasha Allah, dad kalena waa uma marinay. Marka ani maba labisanin in ma gelinba arooska. Marka igu qaata intaana hadda idin soo duuduubay. Haddaa gudaha sii gali lahaa wax kala badan waa soo duubi lahaa, laakiin maba gelin oo ahaayo. Shaqa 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 sharaf leh ma lihin oo shaxaada ceeb eh. Waa shaqaysanaya, igu qaata maanta. Insha Allah marar kale badanaa idin soo duuduubi doonaa. Wax walba inaan idin soo socodsiiyaa jeclahay mooy. Alxamdulilah, si fiican oo noogu soo dhammaaday. Tagsigeena wacane waa noo imaaday. Haddana wiifjuka amiirka kheyr ilaa asiinin ragaa tahay aan dhahay, boorsadan gadaal saar. Maasha Allah, asigaaba caawinaybo ninka tagsiga wadaayo. Waa kanaa saddexdee gabdha markaan intaa soo galay, amiirka wuxuu dhahay markaan hortadaa soo fadhiisanaa maya inta anagoo nool soo galay markaan hortada maaha buskudkeeda soo qaadata. Caaisha waxaan ku dhahay kaaliska arag. Alxamdulilah, jawigeena juura waayo ku dhahay yoo dhamaaday arooska 5 saac iyo bar miya waayba hadda. Alxamdulilah, waa kaasi hadda hoteelka usii soconaa. Farxadda mal khayaasi karaa ku dhahay. Insha Allah cawada hoteelkeena iska seexanaynaa. Beritaa Maxamed noo imaanaa insha Allah, cawada oo soo baxayay marka waqti dambe. Marka dhib waay mooya, isla cawada noo imaada hoteelkeena iska seexanaynaa, beri oo noo imaanaa insha Allah, inala soo socodsiinaa wax kasto. Shamsan waxay taagan tahay baabuur saan camal aa barabnaa aabaheena ka camal agato ilaa kor waa furmaa kanaab kasii khatarsan kii hadaa taxi meeshaas uu ku saaran yahay. Juur waayaa ku dhahay jawigiisa. Waa kana hoteelkii imaani, kaararkii lasoo babixin ayaan ku dhahay. Yaa qolka caadi maaha, haddaan sii gal rabnaa nambarka dhinacaan waaye ay taagan yihiin. Waa kana, waa kana ku dhahay. Hadda qolkii loo sii socdaa, kaarka oo ku tilmaama saa u geliyaysa, saas u geliyaa lagu dhahay. Sigaarna mamnuuc waaye, sigaar yaa bacbahee ilaahuna mooti. Nalkii aan dhac siiyaan ku dhahay. Waa kana anii afartay ilmo qolkeena jag waaye, ilmaha sariir iskor saar waayaan ku dhahay. Si ugu farxeen ani intaa jiifana ay taagantahay Shamsa. May may, anaa inta jiifanaa dhahoy anigan. May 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 may, amiirna xaggan jiifanaa isku dhawaa ciyoobo waa lis haweenooyaan ku dhahay. Macal jaakada lagu korooya da'da meeshaan jaakadi macal kabihiyaa lagu korooya. Ilma ilma caadi ma aha. Waa kaase, waa faraxsan yihiin ilmaha, alxamdulilah. Muhiimadda wax waa ilmaha waday faraxsan yihiin, anagana waa faraxsanaa maho. Kheyr Ilaahay ha ugu dhiga aroosyaashane. Ambalyaan leenahay, wiil iyo caano, gabar iyo caano. Cawad intaas seexanayna anigana insha Allah berito waan ila soo socodsiinaa. Rotterdam joognaaye, haddii kastoo qaboob zaaid jirin inaa Maxamed intoo imaan inaa banaan kastoo kusoo wareegno. Haddee noo naqato, haddee noo naqanin maba noo naqanin, waan ila soo socodsiinaa. Musqushina waa kana, nax kasni tutus ma jecliyo ha igu qaata. Nalkiyaa daarooyaa, musqusha waa kana jak waayaan ku dhahay, juuro waaye, fooneeya yaal, wax walbaa yaalo. Hadaarid qabees, hadaad madax dhaqo, khalajistinta adle waayaan ku dhahay. Soo babariyahe waa sii seexaynaa. Sabaax alkheer asxaabta, daal soo kakacay, waa la isdiyaariyey, TV-ga haddaan damiyey, boorsadeeda waa diyaarsaday. Ilmihii waaba iga soo hormareenbo, hal Caali iyo anaa dambeeno, saddexda kale waa hormareen oo waaweyn. Caali yariisay, maasha Allah, Ilaah xafida, baari waaye, maasha Allah tabaarak Allah, kulli baari waaye, laakiin ilmaba waxa waaye mahoo hala zaa'id eh. Caali maasha Allah, cid lama kaaga tegeyso. Waa kana banaanka usoo baxnay, jawiga macaan waaye, laakiin qaboobaan ku dhahay, dhagaha liska tumooya, dhagaha makhaaya raaraadinooya hadda, makhaaya oo yaa oo maxaa la dhihi jiri oo xalaal ahaa raaraadinooyaa. Insha Allah makhaayada ka helnaan gali doonaa, waan ila soo socodsiinaa asxaabta, xoogaa soo soconaynaa. Waa kana asxaabta, kanaa helnay ku dhahay, xoogaa soo soconay, qabooba labada daana gaduudiyaa ku dhahay. Bismillah, maanta qaboobka zaa'id waaye. Meesha makhaayad ma furnayn hadda, markuu anagana arkeenin oo daareen, kheyr Ilaaha siiyo. Waxaa ku qornaa in 6 sac la furaayo, 6 sac wax yaraa ka dhiman. Marka alxamdulilah waa noo fureen, waa noo dadaaleen. Waa kana soo galnay, qurux maqaayadda taasoo u sharxan yahay. Yaa juura waaya ku dhahay, jabgeen anagaa bilaabnay, majeediin bilaabgeen, kheyr Ilaah ugu dhigay. Meesha dhay ku dhahay wax jooga male, soo u sharxan yahay, maasha Allah, waa ka helaybo. Isla markii waxaa dalbanay, waa kana cuntadeen, qof walba wuxuu rabo dalbadaan dhahay. Aniga babataa dil rabe, amiirka alaabtaan oo dalbaday, maasha Allah, kabsaloon waaye. Shamsana waxay dalbatay chips friit, friitkaasay jeceshahay Shamsa. Caaisha minu way dalbatay iyadana friit iyo wax isku jiro, chicken iyo cabitaankiis iswato. Qoftaana waxay dalbatay chipsi iyo pizza oo Turkish pizza. Madii cuni kabaay adaa ila cunaya ali dhooya hayaan dhahay. Ani waxaa dalbaday dinishay, waa yaabaysiin, kunaafa dalbaday, kunaafa. Naag diet ku jirta oo kunaafa cunayska waran bal ar aniga dietkina. Insha Allah videogan video xigana iscaateeski waaye. Yaa iga raal naqda, xoogaa waan iga soo daahiyey arooskii wixii isku imaaday.
Videogan video ku xiga dadka iga sugaayeen dhan yaa sirta iscaateeska. Videogan video ku xiga waa insha Allah. Meeshaan waa kanaa kunaafa iyo kafeeyaan dalbaday. Kafeega dirta caano ku darsa, dirta xaraareegiis ku cab adle waaya lii dhahay. Waa ku darsanaa caanaha. Wax waa markaa taqaani sida oo loo maraayo iscaateeska, wax walba waa cuni kartaa. January sii loo gala weli ma bilaabin dietkeyga, laakiin meesha haddaa ka laabta bes waayaan ku dhahay, waa la xiraa afka qufula loo xiraa idab yaa dietka saxda ah ayaa la bilaabaa insha Allah. Videoga video xigane iscaateeska sirta walaalaha iga sugaayeen dhan, sirta dhan aan ku dhahay, videogan video xiga waaye, ha u dayma la'aanina. Channelka da subscribe ku yahay, subscribe waa ku yahay, hadda ku ahayn subscribe gareyso, asxaabaha kale la share gareey insha Allah. Waa soo badi doonaa iscaateeska sadaa oo danaynaysiina wax walba sas inaan soo socodsiiyaa jeclahay. Waxaa ku dhahay raaxa raaxo adoo iscaateynaysid marmar markaa u xiistidne macmacaankaaga gashanay ka warama bal iscaateeskaas waxa waaye siraa ku jira adi meesha sirtana videogan video xiga waa insha Allah. Waan ila soo socodsiinaa. Meeshaana kafeegi xaraareegiisa ku cabooyaa. Caanaha waa saarigaa laakiin dhuwa ku darsa doona caanaha, haddaba ku darinbo. Sheekh sheeka wax waa inoo Soomaali xaraareegi saxda ah ayaan ku cabay hadda markaan macaan waan ku dhahay kudhaafaha nin walba waxaa ku dhahay saa isku mashquulsan juura waa jawigeena. Waa kana amiirana igu duub, igu duub alaabtan kala jijiidmaysa anoo saas usoo jiidanaya asxaabteeda yaa uniniyesti camal ma jirto day bal maasha Allah tabaaraka Allah. Bismillah, maasha Allah, ma laga sheekey karaa ku dhahay, dhadhankiisana aada u macaan badnaay. Waan il soo niniyeysanaa heesoo dhadhawaada. Caanihii ku darsadayaan ku dhaha kafeega. Welcome niya ku dhamaatay wax walbe. Waan il soo niyeysanaa asxaabteeda aan jeclahay. Juura waayaan taaganahay kal ilaa waa u macaan badan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaase ilmahani waa kaas, nin walbo waa faraxsan yahay, alxamdulilah, ilaaha lagu mahadinaa. Maxamedaana soo wacay oo dhahooyo shaqadaa gadaaha waan imaana meesha la igu suga. Waa kana maada Maxamed waa soo dhow yahay maasha Allah, albaabka laga soo galaya waa kana bismillahi raxmaan raxiim aa ku qoran. Maxamedaa sugoona wax yaraanay jiraa oo dhahay hadda sii bixi rabnaabo. Alxamdulilah, Maxamed waa noo imaaday, waa soo baxnay. Waa kana hadda haafab soo soconaybo. Salaam ilaa anoo gey guriga u soconaa. Waa kasii jeclaa lahaa inaa xoogaa Rotterdam kusii wareegno. Ilmaha hataa waxay rabeen FC Kip meel la dhahaa inaa geeyo, laakiin xoogaa Maxamedkii waa shaqeynahay, anigiina arooskii wixii kasii daalay, dee tariin iyo dhow kusoo laaba lahayn hataa. Waxaa dhahay mar kalaan ila keenaa nugu qaata maasha Allah. Okay dhehena intaan boo ku faraxsan yihiin, xoogaa way soo jawi bedeshteen yaa hoteelkaas soo seexday iyo arooskaas la aaday iyo taksiyaashaas la kokoro, waxaasay ku faraxsan yihiin. Alxamdulilah, salaam ilaa noo keena xaafadeena imaanay. Alaabtaana haddana waa kana maqaayadaana la imaaday. Waxaa dhahay saaba la daalin sacdan wax malaka kari karee, meeshaana aan iska aadaynaa, meeshaana juuk lasku siinaa macsalaameeska waayaan ku dhahay beriya edeb lasku yeeli rabaa. Janaayo waa bilaabta sanadka cusub waaye. Hayehe edeb ala yeeshtay dadka rabaan inay iscateeyaan halis diyaariyahe. Videogan videoga xiga step by step waxaan ku dhahay 30 kiilo coach la-aan saa iskaga ridi aa idinkaga soo sheekey doonaa insha Allah. Channelkani kor ha loo qaado, videogan xaqiisa hala siiyo. Mahadsanidin mar walba adinka waxa idinku ahay dhammaantiin, Ilaah dartiisa idin jeclahay, qalbigayga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Fi amaanillaah.